Haddaad guryo iyo waddooyin ay wax ka hadashayna, maanta Dhulbahanta uma baahna guryo qurux badan iyo waddooyin iyo sharaf iyo karaamo buu u baahan yahay, ee uma baahna guryo qurux badan iyo. Bal waxaad xasuusataa in yar Cambaashe iyo Calahaybi waxay wadaageen. Bal hadda isku day inaad xasuusato. Wakti baad weli haysataa, anoo aanay maagisiga ahayn. Wakti baad haysataa. Yaan wakhtigu kaa dhicin, yaan wakhtigu kaa dhicin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa maanta inaan dhowr qodob isdul taago marxaladaha ka soo kordhay ama muddooyinkanba ka jiray magaalada Laascaanood. Waxaan rabaa hadalkayga inaan ku bilaabo codkii uu duubay ama hadalkii uu jeediyey Mahad Cambaashe ee goodiga iyo isugu jiray, maxaan ku dhahdaa, garnaqsiga ayaan rabaa inaan dhowr kelmadood ka idhaahdo. Adeer, waxaad sheegtay inaad amniga gobolka Sool adiga iyo kuwa kula fikirkaa inaad mas-uul ka tihiin. Dhowr iyo tobankii sannadood ee lasoo dhaafayna waxaa lagu beegsanayay magaalada Laascaanood haldoorka deegaanada SSC ka soo jeeda. Waxaad sheegtay inaad adigu mas-uul ka tahay amnigeeda. Maxaa sababay inay taasi dhacdo? Waxaan kaloo ka hadashay inay Laascaanood dhisantay oo guryo qurux badan iyo waddooyin ay yeelatay. Waxaad kaloo ka hadashay dad aad leedahay waxay ka soo degayaan karmaha oo nabadgelyo darray ka wadaan deegaanka. Horta adeer, haddaan qodobadaa aad ka hadashay wax kaa idhaahdo, horta kuwa karmaha ka soo degaya aad ka hadlaysaa waa aniga iyo ciddii ila fekera. Haddaad guryo iyo waddooyin ay wax ka hadashayna, maanta Dhulbahanta uma baahna guryo qurux badan iyo waddooyin iyo sharaf iyo karaamo buu u baahan yahay, ee uma baahna guryo qurux badan iyo waxaan aad ka sheekaysay iyo magaala fiday. Waxaasi wax Dhulbahanta u baahan yahay ama reer SSC ay u baahan yihiin, adeer, ma aha. Ee qalbigaagu iyo garashadaadu ha ka fogaato guri baa la dhisay iyo wax la mida. Waxaan kaloo rabaa inaan ku xasuusiyo inaannu ka warhayno kuwo gacanku dhiiglayaala oo intay dad dileen lagaa farmaroojiyey oo maamulka SNM ay kaa farmaroojiyeen. Waxaan rabaa inaan kaloo ku xusuusiyo laba qaran dalka Soomaaliya ma laha laba qaran. Ciidan qaran, ciidan qaran baad ka hadlaysa. Ciidanka qaranka Soomaaliya waa mid ee laba maaha, waa hal mid. Ma aha kuwa dheemishka adiga ee garbaha kuugu xidhan, kuwii waa koobi ee qaran Soomaaliyeed maaha, qaranna maaha, waa qabiil. Anigoo aan ku maagayn, waxaan rabaa inaan xaqiiqda kaala hadlo. Haddii aadan garawsanayn ama aadan garanayn waxaynu wadaagno, bal waxaad xasuusataa in yar Cambaashe iyo Calahaybi waxay wadaageen. Bal hadda isku day inaad xasuusato. Waxaan rabaa inaan kuu tilmaamo dariiqa saxa ah intii karaankayga ah. Haddii aad ciidan qaran rabto, haddii kuwa meelaha kan biraha halka kale aan ku arkeeyey aad rabto inay kuwo qaran noqdaan, haddii aad rabto inaad sumcad iyo sharaf iyo karaamo ummaddaada ku dhex yeelato adiga iyo kuwa kula fekerkaa, waxaan ku odhan lahaa u hoggaansanow rabitaanka shacabkaaga iyo dadkaaga, u hoggaansanow. Muuji iyada oo run ah tan beentahay aad ka hadlayso intaad ka gudubto, muuji inaad mid u damqanaya carruurta iyo dumarka aad ka sheekaynaysay ee maalin walba adoo dhex jooga, maxaan ku lagu bireynayey, adoo dhex jooga lagu bireynayey. Muuji inaad u naxayso oo ay dhabkaa tahay. Taasi waxay ku iman kartaa adiga oo adiga iyo inta kula ra'yiga, inta qoryaha kula sidatay ee kula midka ah ee deegaanada Dhulbahanto oo dhan ku sugan ee haddana ka soo jeeda deegaanada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Annagaa idinku garab taaganayd, qabsada idinku meesha. Anugu waxaan ahay hoggaankii ugu dambeeyey ee Dhulbahante midaysan ama deegaanada SSC oo midaysan, hoggaankii la doortay baana ee ugu dambeeyey. Waxaan diyaar u ah haddii aada reegnimadeeda adiga iyo inta kula jaadka ah aada la timaadaan Inaan idinka dambeeyo, idinkula shaqeeyo oo idinka tanaasulo wax walba oo kale, laakiin ma leedihin dadnimadeeda, ma leedihin dadnimadeeda iyo raganimadeeda iyo kudhaceeda. Waxaan rabaa inaan kuu tilmaamo oo ku idhaahdo wakti baad weli haysataa, anoo aanay maagisiga ahayn. Wakti baad haysataa, yaan waktigu kaa dhicin, yaan waktigu kaa dhicin. Adigoo matelaya shacabkaaga rabitaankooda, ku dadaal oo ku dhiiro oo aanu kugu garab istaagno inaad ka soo baxdo wixii aad muddooyinkii dhowr iyo tobanka sane ee lasoo dhaafay ah wixii aad ku dhex jirtay, inaad intaad ka gudubto ummaddaada u damqatid ood u naxdid oo rabitaankooda aad ku hoggaamiso, annanaanu kugu garab istaagno. Mahad intaasaan leeyahay. Waxaan rabaa inaan laba qodob ka idhaahdo golaha dhaqanka ee, maxaan ku dhahdaay, SSC ama golaha dhaqanka ee Dhulbahante. Idinkama rabno liisas aydan ku midaysnayn, waxtarna ma aha taas. Waxaannu idinka fadhinaa oo idinka rabnaa oo ummaddu idinka sugaysaa wax aad ku midaysan tihiin oo run ah, wax aad ku midaysan tihiin oo run ah baanu idinka rabnaa idinkana. Waxaan kaloo rabaa inaan laba kelmadood idhaahdo culummada deegaanada Sool iyo Sanaag, khaasatan kuwa magaalada Laascaanood. Waxaan idinku mahadinayaa aragtida aad qaadateen iyo fikirka aad qaadateen. Aad baan idinku mahadinaya, waadna ku mahadsan tihiin. Ha nagala noqonina taageerada iyo guubaabada iyo tilmaanta xaqa ah ee aad tilmaanteen, hala noqonina. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa oo aan mahad u celinayaa shacabka, dhallinyarada iyo haweenka ka gadooday haldoorkooda maalin walba lagu dhex biraynayo, kuwii ka gadooday ee kacdoon ka sameeyey iyana waa u mahadinayaa. Waxaan kaloo rabaa ugu dambayn inaan tacsi u diro oo u tacsiyadeeyo naftayda iyo inta ila fekerka aan uga tacsiyadeeyo haldoorkii lagu leynayay dhowr iyo tobankii sane ee lasoo dhaafay magaalada Laascaanood iyo kuwii brownka iyo beebaha lala dhacay ee ka dambeeyey ee lagu xasuuqay ee maatada ahaa ee lagu xasuuqay Laascaanood. Waxaan uga tacsiyadeynayaa naftayda iyo inta ila fekerkaa baan uga tacsiyadeynayaa, waayo kuwo badan oo ay ka dhinteen oo aan dareensanayn inay ka dhinteen baa jira. Marka ma rabo inaan kuwaa uga tacsiyadeeyo, laakiin waxaan u tacsiyadeynayaa waa inta ila quluubta ah baan uga tacsiyadeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.